In 200 meters, turn left on Hiddesvägen. Then turn right.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, markuna dhiidiyo kacay, wixii loo kacay, damiirku intaan dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kalean ku soo laabtay, wax kale naguma soo laabanin. Wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa raggii xabsigii Boosaaso ka baxsaday bishii lasoo dhaafay, oo mar horena mar hadda ka hor Gurmud Qaran la soo xiriiray, oo haddana baxsad ah, aanan marnaba sheegaynin goobta uu ka joogo Soomaaliya, ayaan rabaa insha Allahu tacaalaa kana warbixin doono waxyaabaha sababta u ah in deegaanadaas shacabka ku nool ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kacdoon sameeyaan, ka soo horjeestaan maamulka Siciid Cabdulaahi Daniel. Share garee barnaamijka inta online-ka ah, gaarsii shacabka Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii. Wiilkaasaan rabaa inaan qadka soo geliyo. Walaalkeenii wuxuu aad iyo aad nooga warbixin doonaa qaabka power sharinga oo runtii ka jiro Boosaaso ama maaragta deegaanada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobollada bari. Ayaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, sababtoo ah xog badan buu hayaa, xog fara badan ayuu hayaa walaalkeenii. Maadaama xog fara badan hayana, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed maqashino walaalkeenii. Puntland free, free Puntland, insha Allah.
Dagaal isku darsanay, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidiyo kacay, wixii dhiilamow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan qadka soo geliyo wiilkii walaalkeennii ahaa oo ku jiray raggii dilka toogashada ah ku xukunnaa. Haddii uusan ka baxsan lahayn xabsigii Boosaaso, habeenkii xabsigaas oo runtii ugu yaraan 700 oo ruux oo xabsigaas ugu xirnaa bilaa sabab la'aan lafahooda Ilaahay u badbaadiyey ayuu ka mid ahaa walaalkeennii. Insha Allahu tacaala goobtuu joogana Nagama suurtowdo, laakiin waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan ka waraysanno.
Ugu qanciyaa dadka nolosheeda.
Sida mafia group, Allahu akbar, group qaraxa dhambaaladii dhan. Laakiin live-kan insha Allahu tacaala wiilka walaalkeeni baan soo gelinaya, share gareey. Bal dhegaysta Siciid Cabdullaahi Daniel cadaaladdiisii baa rabaa inaan wax idinka tusiyo, cadaaladda uu sameeyo ama deegaanadaas cadaaladda ka jirto, qaabka power sharing, hadday maamul dawla ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ciidan, hadday ahaan lahayd dowladda hoose, hadday ahaan lahayd ciidamada militariga ama BS-ta, dhammaan taliyeeshoodii waxaan u baahanahay heebtoodii baan rabnaa. Qabiilka jifada hoose ayaan ka rabnaa walaalkeennii, jifada hoose ayaan ugu baahannahay inuu noo sheego, ummadda Soomaalida u faahfaahiyo insha Allahu tacaalaa, taliyaha iyo qabiilka guud iyo jifada hoose. Waa soo dhoweynayna walaalkeena qaaliga ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakhtigan xaadirka baxsad ah oo runtii lafihiisna la cararay yah ayaan soo dhoweynaynaa. Ila soo dhoweeye insha Allahu tacaalaa. Qadxumaa iska jirto. Wuxuu joogaa meel lama degaan ah ayuu joogaa. Allahu akbar. Maanta Saciid Cabdullaahi Daniel, sababtoo ah ballantaan qaadnay baan oofinaynaa. Wa awfuu bilahdi ina alahda kaana mas'uulan. Ballan waxaan u qaadnay shacabka Puntland inaan cadaawaddan ka dulqaadno, inaan waxmagaratadan, aqli caruurtan ee ihaanadan coronaviruska kaga daran inaan la wadaagno waa ku qasbannahay. Walaalkay, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum, walaale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta waa markii labaad oo aad na soo xiriiriso. Mar waxay ahayd habeenkii xabsiga Boosaaso aad ka baxsatay. Habeenkaas habeenkii ku xigay baad nala soo xiriirtay adigoo jooga buuraleyda Caalmadow, adoo dhexmanayo. Waxaan filayaa maanta meel Ilaahay lagu sugaad joogtaa, meel aan dani ka talinin baad joogtaa. Waa Ilaahay mahaddiisii. Walaale, waxaan rabnaa waraysi baa dhexda noo joogay, maadaama arrimaha xogaha hoose aan wax badanoo ka mid a aanan ogeyn. Puntland horumar bay gaartay, cadaalad baa ka jirtaa, waa yacni Aaranjaan nimankan la yidhaahdo mar walba ay ku celceliyaan. Faroola oo shalay ugu dambeeyay dastuurka Puntland hala raaco buu yidhi. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto saraakiisha ciidamada ee deegaanadan gobollada Bari iyo Nugaal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gaar ahaan gobolkan Bari oo adiga deegaan ahaan aad ka soo jeedo, inaad warbixin naga siisid saraakiisha ciidanka. Dadku ma u siman yihiin mise waa loo kala badan yahay? Arrintaas inaad shacabka la wadaagtid. Weliba waxaan kaa rabnaa jifo hoose, jifooyinka hoose si dadka ay u fahmaan inaad noo taabatid baan rabnaa. Soo dhowow.
Halow.
Haa, waa ku maqla walaale, soo dhowow.
Codka walaal googo'aya, walaal gacali ee gobolka Bari baan ku weri dadka jooga. Taliyaha qaybta waa nin Cismaan Axmed oo Baha Kareena. May maqashaa?
Si wanaagsan, ku soco. Waa nin Ismaan Maxmuud oo Baha Gareena, taliyaha gobolka Bari.
Baha Gareena waa gobolka Bari, taliyaha qaybta waa nin Cismaan Axmed oo Baha Gareena. Taliya Siciisate baa la waa Muuse Suldaan, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Taliyaha kantaroolka waa in Qalafo, waa Cismaan Axmuud, ma garatay?
Waa gartay.
Taliyaha Saara Soonta nin wabeeniyaab haysta waa laga qaaday, waa Cismaan Axmuud, waa Siciid Cabdilaahi Deni in adeerkii Bahar Dhulbaante.
Waa gartay.
Allahu mustacaan. Taliyaha daraawiishta ciidanka, taliyaha daraawiishta walaa BS walaa Birmad, taliyaha daraawiishta waa Yaasin Dheere, waa Cismaan Axmuud, waa Baadir.
Waa gartay, shan.
Allahu mustacaan. Taliyaha BSta waa Cismaan Axmuud, waa ini Cismaan Diyaar, ninkii kartamayey oo Puntland u kartamayey oo Siciid Cabdilaahi Deni codka kaga guulaystay, walaalkiisa waa Baadir, ma garatay?
Waa gartay, lix.
Lixdaa jagaan kuu sheegay, qabiiladooda iyo lafahoodaan kuu sheegay. Qorqoro, fiiri aad wadar YouTube-ka galaba, dad booso jooga soo waco, intaa lixdaa jagaba weydiiyo gobolka Barya.
Way caddahay, waa xaqiiq waaye. Dhammaantood waa walaalaha Cismaan Maxmuud waaye.
Adigu qoro, adigu Cismaan Axmed, Cismaan Axmed ka sokow, Cismaan Axmed ka sokow, lafahan kugu sheegay fiiri: Baadir, Allahu mustacaan.
Bahdulbaante.
Baadhulbaante, Baagareen, afartaa lafood si hoose u qoro, dadka deegaanka jooga waxa weydii.
Waa gartay. Dhanka gobolka xaggiisii u soo laabo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa iyaga Yaasiin Cumar Dheeraan laa shirkii Cismaan Axmed uu ka qayb galay, YouTube-kaada ku jira Yaasiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo madaxweyney haystaan, madaxweyney haystaan, madaxweyney haystaan, intaasoo jamiica u badan.
Wasiirada Kuma jiraan, agaasimayaashu kuma jiraan, maarayaashu kuma jiraane. Hadda ka horba Puntland waxay sheegan jireen Laasacaano oo ninkii la odhan jiray Riyaal nin caqli badan buu ahay, si fudud buu uga faa'iidaystay Laasacaano, qabashadeedii ku faa'iidaystay iyadaan ku daadan. Maanta waxaan kula talin lahaa Qoorqoor ilaa Burtulu ka taliyaa ee waqti fiican buu haystaa, jaanis baa jaaniskanu ka faa'iidaysto, abtuna inuu ka faa'iidaystaan aad u jeclaan lahaa.
Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ma waxaa leedahay ilaa iyo Burtinle asigay hoos tagtaa?
Ilaa Buurtinle. Mudug iyo Galguduud waa laba gobol, hal gobol iyo bar dastuurka kuma qorra, waa laba gobol iyo wax ka badan. Madaxweyne Qoorqoor sheekada Saleebaan iyo Tashama iyo Farxad intuu ka tago iyo Habargidir intuu ka tago iyo Mareexaan iyo Warnac ba isku mashquushay intuu ka tago, qaabku maanta jaanis buu haystaa, jaaniska Riyaalo haystaa, inuu ka faa'iidaystaa jeclaan lahaa oo duurna caqli badan yahay.
Allahu akbar. Baaqas waa gaarsiinaynaa Galmudug insha Allahu tacaala inaan gaarsiino.
Abaaray meesha loo cagaara niman ma jirteen oo rabicidaana degan. Ninkii u caqli badnaa Cumar Xamuud baa dilay, Cabdullahi Yusuf baa dilay. Seefta bannaanka la odhan jiray, seefta bannaanka.
Allahu akbar. Cabdishire.
Meesha la dhaho Galdogob, Galdogob oo Galdogob oo Leelkasa degaan, Faroole tuu ku sameeyey waa la ogyahay. Maanta Qoorqoor jaanis buu haystaa, jaanis buu haystaa oo xadkiisa ku soo gaari karo. Qaabkuu ugu soo gaari lahaa oo caqliyaysan oo maskaxaysan oo aan qabiil wadan oo aan cuqdad wadan ha ka faa'iidaysto. Ninka Samaroon oo Maxamed Case intuu gartay uu Tukaraq yimid inaanu xabad dhicin ku yimi, maanta Qoorqoor jaaniska jaanis leeg buu haystaa.
Waa gartay, waa gartay walaal, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mudane, mar walba waxaan maqalnaa Daa'ish baana soo weerartay, heblaa yimid, waxaa cadaaladada qaraxyada.
Daacish lama jiraan. Dadkii Daacishta lagu sheegayo waa Dubays, Cali Saleebaan, Ismakhroon, Cali Jibraahiil, Dishiishe, dadkii gobolka Bari lahaa xoog lagu haysto. Ninka la dhaho, ninkii la oran jiray mooqoon jiray Fircoon, Fircoon diyaarnimada sheegtay.
Si fiican, Fircoon, si fiican.
Fircoon wuxuu ahaa nin qibdiya baa qibdi taariikhdiisa dib baa nin qibdiya buu ahaa. Reer Banu Israa'iil Ilaahay mulki buu siiyey, maal buu siiyey, dadka waxayna aan cadaaladda ka shaqayn. Fircoon wuxuu u tegey Israa'iiliyiinta isagoo qibdiya, wuxuu fiiriyey maamulkii madaxweynuhu musuq maasuq, arliga o dhan musuq maasuq ugu arkay. Wuxuu sameeyey meel qabriya, qabriyaduu tegey. Wuxuu samayn jiray qof kasta oo la aasaya lacag buu Fircoon ka qaadan jiray.
Waa gartay, waa gartay. Warma sheergarey, sheergarey.
Hadduu lacag ka qaadan jiray, ninkii maamulka goorta haystay reer Banu Israa'iil baa wiilkiisii dhintay, wiilkiisii baa aas loo keenay. Fircoon baa wuxuu yidhi: "Wiilkaaga ma aasisid, jeer lacag la siiyo."
Waa gartay.
War maxaad doonaysaa? Imaanka Allah kaa qaaday. Lacag baan doonayaa buu yidhi. Fircoonka lacagtii baa la siiyey. Fircoon lacagtii markii la siiyey, ninkii boqorka ahaa oo reer Banu Israa'iil wiilkiisii sidii baa lagu aasay. Hadhowa boqorka wuxuu yidhi: "Ninkii qabriga joogay oo lacagta ay weydiiyey ha la igu yeero."
Waa gartay.
Waa loogu yeeray.
Waa gartay.
War iimaanka Alla ka qaad buu yidhi, jagada ayaa ku magacaabay? Wuxuu yidhi: "Jagada anigaa isku magacaabay oo shaqo kalaan qabtaa waayeyo. Haye, jagada anaa isku magacaabay, shaqo kalaan qabtana waa waaye. Intaan qabriga lacag ka qaadanay maalkaasaan wadaa," buu yidhi. "Maalka inoo kala bar, barra adiga iska leh boqorow, barra anigaa iska leh."
Waa gartay.
Boqorkii markaas wuxuu yidhi: "War Fircoon, nin loo baahan yahay tahay, maamulka wax kaa siinaya, wax soo saar baa leedahay, lagama maarmi karo."
Waa gartay.
Sidii buu Fircoon boqorkii uu madaxtooyadii u geeyey, jago u siiyey. Fircoonna isagoo qibdi ah, Fircoonna isagoo qibdi oo reer Bani Israa'iil ahayn, sidii buu boqortooyadii ku dhaxlay.
Allahu akbar. Waa gartay wallahi.
Marka anugu haddeer afar talo oo very simple ah oo fudud baan Qorqor kula talin lahaa.
Ku tali, ku soco.
Kuma karo Ku daadan Dagaal dhicin.
Ku soco. Afarta talo sii.
Reer Biciidyahan baa Gaalkacyo degan oo ma jeerteen.
Qorqor.
Ninkii ugu qiimayntaa waa laga dilay. Cumar Xamuud ka dilay, abaal ma hayaan. Reer Maxamuud Majartana Gaalkacaya degan tay Maxamuud Salabaan ku sameeyeen waa la ogaa. Meel kasete Maxamuud Salabaan ku sameeyeen waa la ogaa. Madhibaan waa la ogaa. Abtunow Qoorqoor ninka la dhaho jaanis buu haystaaye, iyadoona xabada dhicin oo calanka cad wato Burtinle si nabada ku soo gaaro oo maamulkiisaa soo fidiyo oo sheekada Sleebaan iyo Sacad iyo ka soo wareeg, reer Jarafle iyo reer Nimcaale iyo Hilowle iyo Faranle iyo Tashaba iyo Farxad iyo Cayr iyo reer Yaanle, waxaa intu ka baxo farisin bari xuduudkiisa ku yimaado waana iman karaayo. Dadka caleemo qoyan baa lagu soo dhowdhaa, caleemo qoyan. Dadka waa la dulmiyey. Haddar nimankii Dhulbaanta waa taaragta, anigu hooyada waa Dhulbaante, waxay kula yihiin Ilaahay baa Isaaq noo keenay. Isaaq bay kula yihiin iyo Maxamuud Suleymaan. Isaaqaa loo qaatay. Annaga miyaanu reer Barisan u tegaynaa? Maya. Miyaanu Tugray u tegaynaa? Maya. Isaaq baan loo qaatay. 14 masho laami baan ku yidhi baa laga dhisanaa Sacaano.
Waa gartay, waa gartay.
Ceelkii riigii biyaha oo Siyaad Barre qodi waayey Isaaq baa u qoday. Walaal, dadku waxtar bay rabaan, qabiil wuxuu tarayaa ma jiro, wax ku dhex jiraa ma jiro qabiil.
Hadda beri dhow mudane.
Anigu Xamar dadkii Cabdullahi isla socday baan ahaa. Siinka dheer iyo jaamacadda beeraha la foolaya carbiska iyo waxaa baa kas dagaalamay. Qabiil bay ugu qaflaayeen. Goortaa ma ishtagay baan arkay. Dee wax ku dhex jiraa qabiil ma jira.
Allahu akbar. Mudane, waxaan ku weydiinaya walaalkay qaaliga, dara dagaal baa dhacay. Dagaalkana aniga waan sheegay oo de dadkii deegaanka oo buurihii in laga jabsado la rabo diidan oo shacabka ahaabaa waxaa laga dhigaya Daacish.
Shirkad waxaa lala soo heshiiyey Israa'iil ah oo waxaa la rabaa Isku Shuban, Baargaal, Caluula, Qandala, Xaafuun, Soona Bari in xooga lagu maamulo la rabaa. Dishii nimanka loo gobolka Bari nimankii iska lahaa, Ilaahay ka sokow, dhaqaale iyo hanti iyo maal lagu Majartay maana Majarteen maana dishahay hantida ugu badan boostana wayaga mareero meel la dhaho beele dekadii weyn maadaama laga qaaday, dekadii yar beleyin oo macmala ay ka shaqaystaan iyo inay xogu istogi jireen. Dekadii yareed baa qaab loogu qaado la garan waayey. Haddii la garan waayey, xoog baa hadda lagaga qaatay oo waxaa loo isticmaalay Imaaraadku diyaarado iyo hubu leeyahay.
Waa gartay. Raggii marka waxaa loo saariyey inay yihiin Shabaab oo yacni deegaankooda Daacish baaba laga dhigay.
Wax Shabaab laama jiran baa kur shabaabka anigu markaad ibaado beerteeda iyo hantideeda qaadato ta walaa shabaab anaa aniga noqonayo suunka anaa qaada, anaa isku qarxinaya. Naftu marka aniga qabto xaggeeda dhaxalka aabbahay ee waay waa goortaad iga qaadato, maxaa sameeyaa markaan soo inaad qarxiyo kuma khasbani isdilo adigana ku kalaafto.
Wallahi waa runtiis, wallahi waa runtiis, wallahi waa runtiis. Aahay, aahay.
Jaaniskii Somaliland ee Tukaraq ku timi, xagga kana Baran iyo Laasqor iyo Dhaari ee ku timi, haddana shiidan ay ku joogto macaanta uga guranayso, jaaniskii baa Galmudug u bannaan. Koonfur Galbeed meesha kama dhowa, Hirshabelle, Puntland xad lama leh. Jaanis baa maanta Qoorqoor u bannaan, ha ka faa'iidaysto. Hadalkuna soo koob.
Waa gartay walaale. Dadka shacabka deegaanka adiga ka soo jeedo, bal dadkaas ayaga Ilaahay naxariistiisa lagama quustay, maxaad ku boorin lahayd reer barigu? Maxaad u sheegi lahayd saakayto?
Walaalow gacaliyow, Siyaad Barre taariikhdii duubar cawkamayaa maaqa kolle weriyaa waraysanaya, Alla yarxam. Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yusuf israacay. Labada midna xil ma uu hayn, xilal waa hayeen laakiin dee xilal hoose hayeen. Siyaad Barraa gaariga Cabdullahi Yusuf ku qaaday, waa la israacay. Cabdullahi Yusuf baa taariikhdaa ka sheekeynaya, dib u baara dirtaa. Siyaad waa la iswaraystay. Haddii la iswaraystay, wax kasta oo Siyaad Barre Cabdullahi Yusuf ku diiday waa ka diiday. Hadhow waa Siyaad Barre Cabdullahi Yusuf gurigiisa keenay. Markaasuu Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: "Idinkoo Maxamuud Saleebaan maana cid kale xil kama qaban kardho miyaa Soomaaliya?" Labaduba goortaa waa rag saraakiil oo yar yara.
Ajaa'ib, waa gartay.
Markaasuu yidhi: "Annagoo yaa Siyaad Barre xataa Kabalax ma oran, Harti ma oran, Majeerteen ma oran, idinkoo Maxamuud Saleebaan amahane cid kale xil kama qaban kardho miyaa Soomaaliya baad aaminsantihin?" buu yidhi Siyaad Barre. Sale xataa Cabdullahi Yusuf baa ka shekeynaya hadda intaa baara ku sudir karaa.
Ii soo dir ayadoo YouTube-ka anaa ka baxsanaa insha Allah linkiska. Waa gartay.
Anaa kuu soo diraya baan ku yidhi. Nimada kanu biici waa ka baryay, ninku cune baa ka liitaa. Dadkuna baan ku yidhi yaa haddar ciidanka la sheegayo Goldogob haddii la keeni lahaa oo lasoo tabar leeyahay, dadka dhan baa dadka nafti baa loo keenay, barbaad baa laka qaa. Ilaahay baan ku dhashay, qof labaaday ka hor xataa waxaa lagu leeyahay macaash baa laga rabaa. Cashuurta caadiga markaa bixiso baa lagu leeyahay dheef koror baa laga rabaa oo macaash baa oo se waa waxay ka macaashay soo anigu maxay igu maliyay soo cashuur igama qaadan soo wax kasta igama qaadan, maxay ga rabtaa? Hor dadkii nafti baa loo keenay. Ilaahay nimankan Maxamuud Shaydaan baa la Maxamuud Salabaanka iyaga Maxamuud Shaydaan baa dhulka loo yaqaanay. Rabbigay nimankan ummadda ka qabto.
Odigii Faroole shalay hadlay, Faroole ma dhegaysto khudbadiis shalay?
Muuse
Ah, ku soco.
Muuse Faroole wiilkiisii baan ku yidhi, hooyadiis diray baan ku yidhi, Muuse Bixigaasaa nooga rob suu Muuse markuu cuno baan ku yidhi, dadka kale waa baahan yihiin, wax iskaga tag. Muuse Bixi baan ku yidhi waa ka roon nimana kan dadku Ilaah Isaaqa noo geebay taagan. Ilaahow Muuse Bixina maamula bay taagan. Muuse hana maamula rag hana baadamaane tuu Siyaad Barlaabar Isaaq buu ku dhuftay, 10 jibaarkeed Muuse ku dhuftay. So Muuse inuu dhibanayo ogyahay, waxbuu nooga tegi lahaa.
Allahu akbar, waa gartay.
Dulumka iyo xaqdarrada iyo waxyaabaha ka jira websa haddeer waqtiga kan aan kula hadlayo.
Walaalow, Xabsiga iiga waran bal, xabsiga taariikhda ah, dadka meesha ku xirnaayo oo nimankii reer Koonfur Galbeed qaabka loo cadaabi jiray, bal wax nooga taabo.
Laa war waxa haddeer no aftuno xataa nin wariyahay oo Jamaal oran jiray oo shabaabka iyo waxa ay jiray, wuxuu ka shaqayn jiray ma aqaane, ma BS uu shaqayn jiray, ma cid kale uu shaqayn jiray. Ilaahay waa dhinto marxuum. Ma nin Jamaal la oran jiray iyo nin kaloo habeen dhawada dilay oo sarkaal CID ahaa, ilaa Gaalkacyaa lagu dilay, Reer Maxamuud una baan jeclahay, sarkaal CID buu ahaa, xeeraalyahana u ahaa, la dilay. Niman raxan weyn oo masaakiin ah oo tabliiqa la soo qabtay wax shalay iyo doraad miyaa maaqan kolle meel hotel Tar Xiif Cali Taar nin loo hadda dhintay oo ciidamada badda haysan jiray hoteelu lahaa baa ciidamo lagu gado, baa ciidamo la geeyey. Waxay lahayn halkaasaa nimanka lagu maxkamadeynaya oo meel kale lagu aaminaa ma jiro. Dee dada kale
Inadeerow, waa kuwii Nuursanyaro sheegaya miya oo waan soo helnayo, mar dambe inaadan na dhex soconino oo aadan
Shalay meel maarag miya kuraasi miisas wax dhigdhigaan dadka lagu maxkamada lahaayeen. Nimana kalena Koonfur Galbeed iyaga naftigooda waa dad iska baabaaya, haddaan waxba kala aqoon, qaniya qaniya kaa fujisee. Dee haddee boosada Gaalkacyo Garow soo gaari waayeen, Xamara ku laayeen Maxamuud Salaamaan. Midda kale, nimankan Hawiye u sheego, nimankan Hawiye loo sheego, Daarood dhibmooda Maxamuud Salaamaan baa wadee. Daaroodka kale Xamara imaada ha la dhaho oo guryahooda ha la siiyo oo hantidooda ha la siiyo oo beerahooda usoo noqo ha la dhaho. Nimana kalaa ku jira meesha, nimankan waa reer Banu Israa'iil, nimankan waa Yuhuud oo kale. Ilaahay
Walaalow, gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha ay la hadda ay la dagaalamayaan waxaa waaye bal doorashadan hadda socoto qof walba xaqiisa inuu helo. Dowladdii waxay ka celcelinaysaa shacabkan aan boobno, shacabka ee reer Puntland ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan maamulo iyo ma maamulaysidee, shacabka nin walba xuquuqdiisa ha helo, waa wax laisku haysto. Marka madaxweynaha Soomaaliya maxaad ku boorin lahayd in shacabkan Sool iyo Sanaag iyo gobolladaas bariba doorashadooda lagu qabto magaalada Muqdisho? Say kula tahay? Ku soco.
Ha lagu qabto waan ku yidhi. Nimana kanu waan ku yidhi, walaalow gacaliyo, nimana kanu Raxaweyn wax lama rabaan, Daarood lama rabaan, Isaaq lama rabaan, Hawiyo lama rabaan. Hadda kor baa nin Cabdiqaadir oo Roma la dhaho, Habargidir cayr baa buug ka qoray. Cabdiqaadir Roma la waa heliga oo baarka dhaha, waxa buuggaa ku qoraa: "Kaygana lihi, kaagana kula lihi."
Ajaa'ib walla, waa runtiisa ogow. Buugaas waa
Kaygana lihi, kaagana kula lihi, kaygana lihi. Oo walaal, haddaad dekadda Boos cunto, adiga dekadda Berberiyida oo dekadda Xamariidda oo dekadda Markayidda ma ogola. Wuxuu rabaa tiisaas inuu cuno. Haddar fiiri, dekadda Hobyo waa la dhisi lahaa. Marar badan nin la odhan jiray, inaa taqaanay kala maqaan, waa baari ka dhac, nin la odhan jiray hebelka Guuleedka Axmed Dheer, maganaysaa, Saleebaan ahaa.
Si fiican.
Oo Cabdillahi Isbar wasiir ka dhigi jiray.
Si fiican.
Dhaqaalaha u badan baa Garow laga siin jiray. Garow guryuhu ku leeyahay. Maxaa dhaqaalaha loo siin jiray? Saleebaan baa ama Salmaan Farxad baa, ma garan karo ninkaas. Maxaa dhaqaalaha loo siin jiray? Suu saca dhaqaalo ula dagaalamo. Saca Saleebaan des dagaalama, dekadii Hobyo ma dhismayso.
Alla run badna, alla runtan, bal daawadan, bal dhegaysta. Allahu akbar.
Fiiri, fiiri, dekadda Boosaaso waan ku waxay uga soo degaan gobolka Bariyo, gobol ah gobolka Nugaal, gobolka Mudug, Allahuma mustacaan, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Hoose, ilaa baa kuuri Etoobiya, xaggan ilaa Balcad bay soo gaadhaa. Okay, haddii gobollada dhexe dekad laga dhigo, dee walaale, Mudugna wax kala degi mayso, Galguduudna wax kala degi mayso, Hiiraanna wax kala degi mayso, Jawarna wax kala degi mayso, Itoobiyana wax kala degi mayso. Dekadda Gaalkacyo iyo dekadda Booso markii la fiiriyo, haddii dekadda gobolka Galguduud dhismato, taa Galguduud baa la aadayaa, ma garatay?
Waa gartay walaale. Hadda waxaad ku boorin lahayd maamulka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Qoorqoor ama Galmudug inay soo socdaan oo xuduudooda ay xajistaan?
Qoorqoor waktiga kan Saleebaan iyo waxa islaayay Warnac, Saleebaan iyo reer Diini ba islaayey, Sacay Saleebaan ba islaayay. Yaanu ka fikirna Qoorqoor maanta jaaniska uu ficnaa buu haystaa. Xadkiisa ha yimaado, xadkiisa iyadoon dhiig ku daadan buu iman karaa. Dadkii gobolka Mudug toganaa, Cumar Xamuudka lagu sheegayo, nimanka reer Maad maahane, Cabdi Ciise, reer Khalaaf, Maxamed Cumar, reer Xirsi, reer Maxamuud, Wadalmugge, Carab Saalax, Madhibaan, Leelkase, caleemo qoy waa lagu soo dhawanaya. Ilaahu Qorqoor noo keemi taagay, Ilaahu Caydiis soo noolay taagay, Caydiiska Ilaahu Caydiis dib u soo noolay taagay. Soo Caydiid gabdhahoodana kama xogeen, iyagana ma uusan hantidoodana Caydiid kama qaateen. Caydiid maamulkaas rag unbuu qabsan lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa. Hadda niyahow, waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo dareenkaaga guud, maadaama aabbo wax dhalay, nin odaya aad tahay. Hadda daraad waxaa dhacay wiil yar oo aqoon ah ayaa nin askari ah, ciidan ah, Ayaa mar walba wax i weydiiyey, haddaan u diidana wuu ii dila habeen walbuu yidhi. Wiilka yaroo oynay mug soo gaaray oo qoomuluudka lagu sameeyey.
Wiilka yarkaa iska daayay. Ninkii dowladdii Soomaaliya hoggaanka lacagta gobollada waqooyi haysan jiray waa Cismaan Maxamuud Shaqanafaa la lahaa. Dowladdii Cabdullaahi Yusuf taliyaha ciidanka boolisku ahaa, tii Caddamuusuu ahaa, tii Farooluu ahaa, tii Cabdiweli buu ahaa. Hadeeraa laga qaaday. Shaqanaf allah ku qor, Shaqanaf waa Cismaan Maxamuud. Wiiluu dhalo oo lix faroodma la dhaho dhowr nin dilay. Isagana waagii dambe nin Cismaan Maxamuud uu dilay oo la oran jiray Hobabay oo wuxuu joogaa meesha la dhaho Jarmalka. Wiilkii iyo gabadhii wadagu u kala caal waayey. Bal laba qof walaba iswasaya ka hor.
Iigu celi meesha iyadaa ku celi. Arrintan waa bashargaree, musiiba la maqlee.
Waxaa la dhahaa ku qoro Jaqanaf, hadda ku qoro Jaqanaf, qali warqad soo Jaqanaf ku qoro, Jaqanaf Cismaan Maxamuud Caamir Maxamuud ku qoro Jaqanaf.
Waa gartay. Maxaa looga maaro waayay baa tidhi walaashiisa?
Walaashiisu wasi jiray oo caan Puntland. Adigu dadka kula jooga Yurub ama jooga ama Afrika joog, adigu dadka majartanka kula joogo, dad saaxiibada ee iskuullada tiin waa jiraan, si hoos adaabta adigu warayso waxba kaa qarnimayaan.
Waa laga soo dhoofiyey markii gabadhii maaro looga waayey.
Waa laga soo dhoofiyo isagana akhirka waa la dilay oo nin Hobobeel Cismaan Maxamuud Kuda baar Dhulbahantaa baa dilay, Jarmalka jooga. Nin baar Dhulbahantaa Jarmalka jooga dilay. Isaga laftigiisa afar nin buu dilay, ragguu dilay saddex ka mid ah war xawaan wuxuu ku dilay meesha loo Garowe, cidda arta weydi Garowe, beelayaal bay ahayd. Lacag baadu ka qaadan jiray, habeen dambe baaduu dilay, saddex buu saaray, xaafadda waa beri buu ku dilay.
Haddaniyow meesha meel musiibo ku dhacday waayo haddii yacni ilmihii isla dhashay dhan.
Musiiba waa ku dhacday haddii Somalilandna baa ku wariyo Tukaraq baa Tukaraq xitaa yoocada hadday Somaliland timaado 12 kilomitir Garowe xadkooda waa u jirsato. Qorqor master Qorqorra uu yimaado baan ku wuri, Buurtila yimaado, birta dheer meesha Cabdilaas ku dhashay yimaado, reer bariguna kacaa, runtaa imanaysa ee Somaliland waa shaqaynaysaa ee Qorqorba shaqadii Qorqor baa dhiman. Haddii Qorqorra hadduu shaqadiisa qabsado, gudahana shaqadii kalea ka bilaabanaysa, nasin bay noqonayaan, biici waa ka baryay, ninka cunay baa ka liitay bay noqonayaan. Dhinaca Qoorqoor baa finisha.
May Qorqor insha Allah waa baraarujinaynaa hadda maanta.
Dekadii Mudug waa lagu dhisay oo dekadiisina dhaqaala lagu bixi, dekadii Mudugna waa lagu dulisay oo Cabdi Ciise ku dulisay, dekadiisina dhaqaala lagu bixinaya islasin. Anuma nimanka afartii wax haystaan garan lahay. Asaxan aniga maamulka rag annaga wuxuu socodsiin u jire, annagaa noo dhibtano, anigu laashadeen annagaa u socodsiinanay.
Ilaahay khayr ha ku sii walaalkay qaaliga, insha Allahu tacaala. Ilaahay meeshaad ha kuga amaansado. Meeshaad joogtid maadaamaad nala wadaagtid ma sheegayno insha Allah.
Nimanka reer Koonfur Galbeedna qaniye qaniya ka fujisee.
Ma warniya waxaan wax dulloobay waaye waxaan.
2 milyan oo Maxamuud Suleymaan kolley Booseyman miyaan Gaalkacayna wax ku jiro, 2 milyan oo Maxamuud Suleymaan joogahe, labada milyan halaya markii mid laga dilo ku halaya, qaniye qaniya ka fujisa.
Waa gartay wallaahi niyahow, waa ka xumahay runtii raggaas Koonfur Galbeed. Waan la hadlay, wax badan baan la hadlay, laakiin dad waxay noqdeen Ilaahay yacni dulleeyey oo aanan war maqlaynin. Bal
Ninkii Shariif Sakiin ahaa baan ku laacib waa dhexkadheel buu ahaa. Sunniga waa la waday, Shiicada waa la waday, kurtida waa la waday, nin wax kala yaqaan ba ninkan ma aqaan hadda reer lafta kareenka waxbaa ka siya, wax weyn baa ka siya.
Dhaxkadheel buu ahaa miya banooniga?
Dhexkadheel buu ahaa, dhexkadheel baaska baan ku leeyahay. Ninkan loo taqaana Barcelona ciyaaraha daawata, nin liidi mataqaana Iniesta iyo Xavi iyo laacibiintii hore, Gattuso iyo Michael Ballack iyo dhexkadheel buu ahaa. Ciyaarta wax kasta waa yaqaanay, takfiir, sunni, shiico, sunni, wax Israa'iil, Yahuudi, kulli waa la waday.
Waa Shariif Sakiin, wallaahi billahi tallahi wallaahi.
Cayaartu yaqaan, wuxuu ku fiicnaa cayaarta, iska lacag jeclaa, iska xog jeclaado, laakiin cayaartu yaqaana. Haddaa wadaad tahay walaal, wadaadnimu kula matalayaa. Haddaa khamriya cabtaa, khamriya cab kula matalayaa. Haddaa dilaa tahay, dilaa. Haddaa ganacsade tahay, ganacsade. Ninka kan lafta kareen isaga ma aqaan dabba, qof aan dabba lahayn aan ba hadlayn ba xataa oo xataa cambaaro dadka iga daayo oran maayo, maxaa ka siya?
Wallaahi niyahow aad baan uga xumahay. Waa lafta gareen wuxuu ku mashquulay doorashadan oo jidii jahadiid ay noqotay oo Siciid Cabdulaahi Deni inuu qadada diiday ma lagu sheegay shalay madaraan?
Waxaas waa xoole, muxuu kala ogyahay ninkaas? Gorta geerida lamiga ma ogyahay? Waxaa hadda ka hor baan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabar weyn bay u yaalla baan kuri. Ilaahu daa been ku sheegayo ayadiisa kasar dilaa, nabar weyn baa igu yaalla baan ku uriyo. Bahal qaniqortii hore waagii Soomaaliya magaraysaa qalmaanta lagu qori jiray.
Si fiican, haa, baashi oo qalimaanta lagu qori jiray, si fiican.
Yes, baashaa marka bool ku dhex jira magaraysaa, bool ku dhex jira la furi jira magaraysaa.
Si fiican.
Gibin baa boolkii intuu ka saaray, anaa ka xoog weyn, anaa waa ka xoog weynaa, iska dhalinyara, laakiin beentu xaarano adigu 16, 15 jiraan hayno. War intuu baasha ka saaray buu halkaa calooshaa igaga saray oo nabarkii nabar weyn oo ballaaran oo caloosh soo baxda buu noqon, dhiig badata badata iga yimi oo Siciid Cabdullahi Daraw iskoolka Imaam Nawawi buu maamulow yahay.
Hadduu saa tahay, dhiig badan bagay, waa soo baxa. Wiilkan waa la soo kaxayey, anigana waa la soo kaxayey. Adigu xafiiskan la keenay, isagaa maamulo kaa, waa iskoolka Imaamu Nawawi, aaga laanta hawada ku yaallaa, ma garata?
Waa gartay, Boosaaso.
Boosaaso, lixda lixaad Ilaahu qabaan kula daad baan ku sheegay, Ilaahu daad baan ku sheegay, dib maanaa u noolaan baa kuuri cudur xun ugu dhacaa. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa goortii naloo keenay wuxuu haysanaa mahawiya, anugu waaga Hawiya baallaba cunaan u aqaanaa.
Waa gartay, innaa lilaahi wa inna.
Wuxuu yidhi oo ninka saa gala yaa wey, waa kan badi. Markaasuu yidhi, war wuxuu haysanaa iimaanka Allah ka qaaday, bala kugu dhacday, wuxuu mahawiya. Anugu marka Hawiya qabiil dhul inuu jiro ma oqaani, waxa bahal baan u qabaayo. Waagii dambe lay sheegi doonaa Hawiyaha.
Inay qabiil yihiin mar damba laguu sheegay Hawiyaha. Waa nin waagaas
Ilaa 15.
Nin waagaas ciilqab ahaa buu ahaa, waagaas buu ciil qabay. Innaa lilaahi wa innaa.
Iskoolka Imaamu Nawawi maamuli jiray raggaan u sheegay xataa baan kuri waxaa ka mid ah rag badan oo Hawiyaha, Tooxow leh, Shariif leh, ilaa sideed nin sagaal nin baa kuri aan u sheegay baa jiro. Addis Ababa mar aan takhtar odaga aabbahay u keenay, raggaan ugu sheegay baa jira baan kuri. Raggaan u sheegay xataa markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay taariikhta 13 sano, 14 sano ka hor buu noo sheegay. Xataa raxan weyn rag le baa ku jira.
Wallaahi yaab waay. Warniya, waxaan wax lagu wareeray waay, waxaan wax dada ma ahan. Raggaan Hawiye maxaad leedahay, walaale, oo hadda caasimadiina burburii la leeyahayoo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay habeenii maalin lacagta hoosta laga siiyo, maxaad kula talin lahayd?
Habeenaya maalin dadka Garowa jooga baa ku yidhi, Faroole raggiis waxay ku ducaystaan baa ku yidhi in Garowa caasimad laga dhigo. Faroole wuxuu ku fikirayaa baa ku yidhi Garowa caasimad noqoto ma ku soo kaca kuna seexdaa. Hawiyana intaa waa garanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa gartay.
Wallaahi bilaahi, dadka Garowa jooga daradooda markaa tamliqis kaga dhigto ama mucalla u noqoto ama jinna u noqoto, habarta, odaga, brofesoorka, jaamiciga, tuugga, khamriyacabka, alkulistaha, biniaadamka Ilaahay abuurta, kuwa xun iyo kuwa fiican markaa fiiriso waxay ku fakarayaan baa ku yidhi Xamar oo sheekadii Cali Mahdiya Caydida ka dhacdo oo Garowa caasimada ka dhigo.
In adeerow hadeertan xabsi korka furan buu galay, maxaabiis dadban buu noqday, wuuna isdareensan yahay xaalkiisa ma qiyaasana. Ninka ciidanna waa soo raacay oo dhalinyaro baasuukiyaal seven oo labalabaha wato ayay soo raaceen nawaahi.
Dhalinyartu wato baa ku yidhi, dhalinyartu wato baa ku yidhi ilaa sagaal sideed waa ka aqaanay. Waa raggii burcadda oo maraakiibta lacagta ka qaadan jiray oo weligood burcadda ka horna tahriibta rari jiray, qaw iyo mareero iyo shimbiro ay ka rari jiray oo adigu dad adduunku wuxuu yaal maaane baa ku mid kanu yar baa sagaal nin sideed nin qabaho waa isog yihiin.
Waa gartay, waa gartay.
Nima oo ninkaa Qorqoora baan ku yidhi, almuhim waa ku ninkaa Qorqoora jaanis baa haystaaye, jaaniskaa ka faa'iidaysto. Jaanis fiican buu haystaa, baas macaan buu haystaa waqtiga kan. Cid u soo cid Puntland maanta oo harti ku dagaalgelaysa ma jiro. Dhulbaanta meel buu taagan yahay. Warsangeli warkooda wadaa, Cali Salaam warkooda daa, Iswaqroon warkooda daa, Disha warkooda daa. Maanta jaanis ku fiicnaa buu haystaa Qoorqoor oo iyadoon xabadi ka dhicin inqilaab uu ku qabsan karo military.
Miyow ninkan Galan la yidhahdo maxaa ka khaldan?
Watch out, vehicle stopped on shoulder ahead.
Galan ninka la yidhaahdo iyo waaba la yaabanahay, ninkaas maxaa ka khaldan asaga?
Galanku original maahan, waa reerka Cawliyahan weeye. Cawliyahan laftu ka yahay xataa oo muusada shakhsi ahaantiisa original maaha.
Haa, waa gartay, waa dadka ku dhex nool.
Oo markay Runta noqoto, nin Biciidaan Cali ama nin Ismaaciil ama nin Biciidaan Cali ama nin Ismaaciil Cali ama nin Cumar Cali ama nin Aadan Cali ama nin Cawliyahan, markuu reerkooda wax yeelo waxaa la dhahaa war anaga qabtiga qaarankana ka bixin, anaga aamus baa dee la yaabin. Oo anigu hadda la yiri Koonfur Galbeed wax ka noqo, oo ninka la dhaho baa kulafti kale wixii magacaabo, dee maxaan Baydhaba ka qaban kara wala gacali?
Wallaahi, wallaahi billahi, miyow dadka waxaa ugu xun dadka sheegatada ugu xun, wallaahi billahi tallahi, waa kuwaan yani dad waa
Usaga hala yaabin, xataa waagii uu dagaalamayey oo magaca Cali Salaam ku dagaalamay si guud hubka, laakiinse ninka iska lahaa baan ku yiri hubka nin Argoosto laho oo Cawliyahana oo burcadeed ayaan jira, Argoosta la waa caan baa iska lahaa. Hubka labaadna nin loo Ciise yiri wuxuu Cali Salaam bicida Cali oo reer Fiqiya iska lahaa. Hubka saddexaadna yare guuladaana Cumar Cali oo burcadiya, hubka burcadda laga wada gada baa iska lahaayoo isagu wuxuu ahaa baan ku yiri for example.
Waa gartay, waa gartay.
Karaa oo bilaahi oo tallaahi waa farsin beri haddii xataa cidi ku dhimato waxaan amsanahay labada dhinaca 100 qof ka dhiman mayso, si salamun ku imanaya.
May hadda Gorgor baaba yimid oo niyow dhanka kale la soo dejiyey. Ma aqaan dawladdu waxay la damacsan tahay Gorgorka hadda meesha la keenay, ma garan karno, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in ciidamadii Gorgor ahaa Gaalkacyo si toos ah loogu soo daabulayo dhinaca kale oo ay haro weyn maaragta muxuu ahaa.
Waayo, nimanka Hawiyo laftigooda jaanis bay haystaan.
Dowladdii Cabdullaahi Yusuf ba garanaysaa, 33% dhaqaalaha waa la ilaa hadda u socdaa, ilaa hadda now 33 lacagta dhaqaalaha Xamar baa lagu bixin jiray. Xamar qaabka lagu bixin jiray in Hawiye la isku laayuu ahaa. Somalilandta laftigeeda qadiyadda waa aaminsan tahay, meel ka keenta ma aqaano. 30% lacagta Berbera ka baxda iyo Amboos ka baxda Xamar baa lagu bixiyaa, qaabkii la rabaa loo bixiyo, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Ama Shabaab ha la siiyo ama Daacish ha la siiyo ama Hawiye laftigooda Hiraab iyo Mudulooda la isku diro, 40% labada lacagood oo baxa baan ku urida, lacagta Daarooda lacagtiisa Xamar bay ku baxdaa, sidii koonfuraan nabadu noqon lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay marka iyadu qadiyadada waxa weeye Garowe sidii caasimad looga dhigi lahaa. Somalilandna qadiyadda ay aaminsan tahay waxa weeye Xamar nabad haddaana noqon sidii loo ictiraafi lahaa. Labada qadiyadood bay kala aaminsan yihiin.
Maasha Allah, walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Labada qadiyadoodna waxaa ka dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii Saaqo Habaro Walow Ciise Muuse, iyo ninkii Majartano Maxamuud Salaan Cumar Axmed. Ilaa haddana waa aaminsan yihiin labaduba.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxay waa argagax baaba galay oo hadalkaadii aad tiri Qoorqoor ha galo meesha iyada ahayd raggii haddayba qax bilaabeen, qax bayba bilaabeen.
Wallaahi jaanis buu haystaa wallaahi bilaahi Jaanis ku ficnaa maanta, jaanis ku ficnaa buu haystaa. Hadduu jaanis ku ficnaa buu haystaa maantana Mareexaan iyo Habargidir ama Abgaal ama Xawaadlaha la degan adoo madudbil aduu waa kala saaran dadka koonfur, dadka Galmudug degan maanta iyo colaadu iska ribaadiye miyi waxaa isku dagaalay iyo duldaaqsimadii maahane dee ama reerkaas tahay maahane. Jaanis buu haysta maanta ka faa'iidaysto. Jaanis buu haystaa, jaanis buu haystaa, jaaniska maanta Qoorqoor ka faa'iidaysto. Hadduu jaaniska ka faa'iidaystana madaxweynaha Soomaaliya uu isaga Farmaajo hadduu ka tago dalka.
Ballan waa insha Allahu taala. Mudane, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Aad baad umahadsantahay insha Allah, walaalkay macan. Walaalkeena aad iyo aad buu umahadsan yahay. Runtii arrintan haddeertaan uu noogu warbixiyey waa cadaaladda Siciid Cabdullaahi Daniel inuu Cismaan Maxamuud keliya jifada asaga ka dhashay Puntland oo dhan, saraakiil ciidan, guddoomiyaal gobol, min degmo, in asaga keligiis uu iska soo koobo waa cadaaladda Siciid Cabdulaahi Daniel. Insha Allahu tacaala ka yeeli mayno reer Puntland. Insha Allah waxaan xaqiijinaynaa Ilaahay idamkiisii bisha May 30-keedii islama gaari doontaan, dhan buu aadi doonaa Ilaahay idamkiisii isagoo haddaba xabsi ku jiro. Waxaan idin xaqiijinaynaa haddaan nahay Gurmud Qaran, bahdan Gurmud Qaran, mar walba inaan u hiilino cadaaladda shacabka dulman, inaan xuquuqdoodii aan difaacno waa wax naga go'an waayo. Ma harsan doonno, meel ma fadhiisan doonno. Xaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ee ku baaba'san gobolladaas oo cadaalad darrada daashatay inaan insha Allahu tacaala aan ka dulqaadno insha Allah Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkiina Gurmud Qaran oo runtii safar toddobaad ah qaaradda Yurub ku marayo insha Allahu tacaala. Dantaydina ma ahan waxaan qaaradda Yurub u dhex socdo, waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa danta ummadda Soomaaliyeed baan u socnaa insha Allahu tacaala. Guulo waaweyn baana ka taabanay, dhan walba guul baan ka gaarnay. Dacwaddii waxaan ku dhex jirnaa James Swan, James Swan.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, markula dhiigiyo kacay, ruuxii dhiila loo kacay, damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Puntland. Naftaydii waan idin hibeeyey, insha Allahu tacaalaa. Cadowga inaan idinka dulqaado waa go'aankaygii, laakiin idinkana gacan igu siiya warbixinta meel walba, xogaha xasaasiga ah Gurmud Qaran inaad la soo wadaagtaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, insha Allahu tacaalaa. Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoorna haddee waxaan u rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono jaaniskan wanaagsan in Galmudug xuduudeed ay soo xidhirto Burtinle, insha Allahu tacaalaa. Waxaan u malaynayaa Bacaadweyn miya mise Burtinle ahayd xuduudda Mudug, insha Allah inay soo xidhato waa laga maarmaan, waa laga maarmaan in la xaqiijiyo xuduudda, insha Allahu tacaalaa. Galmudug ayadaaba isaga filan oo maantayto ciidanka uma baahno. Shacabka Soomaaliyeedna caleemo qoyin bay u lulayaan. Reer Goldogob, reer Buuriiqab, reer Bacadweyn, reer Burtinle, reer Kalabayr, reer Hema, xataa Timiweyntii maanta kuwii Timiweynta ahaa waxay rabaan maamul bay u baahan yihiin. Timiweyn niminka la dhihi jiray xerta ahaa maanta waxay u baahan yihiin maamul bay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Safarka Ilaahay noo sakhiro. Saaka keliya ugu yaraan 700 oo kilomitir baan hadda jaray saacaddan hadda aan taagannahay. Marka waddanka yani waxaa waaye qaaraddan Yurub waa qaarad aad iyo aad u weyn waaye. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa caawa Denmarka inaan ku hooyno, Ilaahay idinkiis. Denmark caawa inaan u hooyno Denmark ayaan rajaynaynaa, Copenhagen ya Shobenham, Ilaahay idinkiis. Safar salaama waxaan idin leeyahay Soomaaliyey. Waa walaalkiina Gurmud Qaran yaa waa Gurmud Qaran calanka surtay maxkamadda ICJ da horteedii Heeg, oo haddana ku guda jiro inuu ka saaro waddanka dhiigyacabka James Swan, oo xalay la ii soo diray, loo geeyey rag turjumaano ah ayaa u geeyey. Xalay waxaa lii soo diray James Swan fariin baa iiga timid oo cadowga Soomaaliyeed shacabku waan la wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dareen baana ku soo kordhay dalka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu rag leeyahay buuna ogaaday. Maalmahan waxaad mooddaa waad ka nasateen Twitteradii eynimada ahaayeen oo yacni mar walba lasoo tuuri jiray, waad ka nasateene. Mahaddaas Ilaahay ka sokow, Gurmud Qaran baa iska leh. Ninkii dareen baa galay. Marka insha Allahu tacaala salaamaad baan idin leeyahay min kulli aafaat. Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa safarkii guusha ee Gurmud Qaran.